Hadda aan ku jirno ugu baahannahay in diinta Ilaahay lagu sugnaado, dadka oo toosan qaybtooda inaan ku darsanno sharciga Ilaahay iyo sharciga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan ilaalino, sida saxaabiga hadda aad maqlaysay Sufyaan bin Cabdillaahi uu sameeyey oo kale. Waa qof thaabit ah, waa saxaabada nabigu ka mid yahay, min saxaabati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay. Nabigu la joogaa, nabigu u jeedaa, xaquu ku sugan yahay, nabigu raacaa. Qiimaha saxaabiga oo nabiga agtiis ka leeyahay waa dareemi kartiin. Nabigu u yimid isagoo dhahayo hidaaya, hanuunuu nabigu weydiisanaa, inuu sugnaado iyo istiqaamo nabigu inuu weydiistuu rabaa. Hidaayo uu ku jiraa, waa toosan yahay, nabigu la daba tukanayaa, haddana ziyaaduu rabaa inay ziyaado. Isagoo haddana sugan ayuu rabaa inuu sii sugnaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku dhahay: Rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa islaamka dhexdiisa hadal aan qof kale oo aan adiga ahayn aanan weydiihaynin oo i anfacayo oo igu filan ii sheeg.